Xaaladda caafimaad ee fanaankii weynaa Cabdi Cali Baacalwaan ayaa laga dayrinayaa. Muddo bil ku dhow ayuu ku jiraa cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Warkuna waxa uu intaa raacinayaa in hobalkii kooxda Waaberi uu haleelay xanuunka COVID-19. Haddaba si aan wax uga ogaano wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka Cabdi Cali Baacalwaan, waxaan goordhow la xiriirnay wariye Cabdirashiid Ciise Cali oo ku sugan Jarmalka, waxaana uu inoogu waramay sidan.
Fanaanka qaaliga ah Cabdi Cali Bacalwaan muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ku noolaa gudaha wadankan Jarmalka, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Mainz. Fanaanka muddooyinkii ugu dambeysay waa uu xanuunsanaa, haba ahaatee bishii ugu dambeysay isbitaalka mar ayuu kasoo baxay, haddana dib ayaa loogu celiyey. Xaaladiisa caafimaadna dabcan si fiican loogama warmi karo, maadaama gudaha qaaradda Yurub, gaar ahaan wadankan Jarmalka, uu si ba'an uu hayo cudurka coronavirus, oo qofka hadduu xanuunsado ama isbitaal la dhigo dib aan loo booqan karin. Laakiin Soomaalida degan magaalada Mainz iyo guud ahaan wadanka Jarmalka waa ay ka warqabaan in fanaanku uu xanuunsanayo, kuna xanuunsanayo isla magaaladaas isbitaal ku yaala.
Waaya, marka xanuunka haya ma la sheegay? Isbitaalkii la geeyey hore haddana uu ku jiro, maxay ku sheegeen xanuunkiisa?
Xuseen, waxaan la xiriiray mid ka mid a dadkii u dhowaa oo ka warqabay markii fanaanku uu xanuunsanayay. Waxa uu ii sheegay in fanaanka uu haleelay cudurka safmareenka ee hadda dunida aafeeyey ee coronavirus, xanuunkiisuna mid uu ahaa mar inuu yani kasoo kacay, haddana dib isbitaalkii uu ku laabtay. Dhibaatada jirtana waxay tahay in qofkaaga maanta haddii uu xanuunsado isbitaalka aadan ku booqan karin, maadaama isbitaalada la dhiga xanuunadaas ay yihiin kuwa gaara oo dowladdu ay ilaaliso. Fanaankuna hadda waa la xaqiijiyey in xanuunkiisu yahay mid daran, inkastoo xanuunkiisu ay gaarayso ku dhowaad bil, haddana ma jirto qof inta booqday ka warmi karaa. Keliya isbitaalka la tagaa, waxaa la wareystaa xaaladiisa inuu weli xanuunsan yahay, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayso xanuunkiisa oo keliya ayaa loo xaqiijiyey jaalida ama jaaliyadda Soomaalida ee ka dhisan magaalada Mainz.